Heer waxay soo gaadhay kuliyaddu in caw lagu fadhiisan jiray oo meelaha qaar in ardaydu caawi ku fadhiisan jireen.
Dayna marar badan waxba akhriyin, habeeno badan usoo jeeday.
Waay, ugu dambayntiina waad heshay?
Ha.
Waad guulaysatay?
Ha.
Walaasha kaanti gashay?
Ma ogi.
Way sahaybow, maadaama wiil dhallinyaraa tahay, bal fikraddan inaad asaasto dugsi ma goormay ku dhalatay?
Horta walaal,
Waxaan ku suganahay xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad ee Kobci College. Waxaa barbarkii ku sugan maamulaha guud iyo asaasaha Kobci College, Suhayb. Suhayb, ugu horreyn MMTV kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta xafladdan soo dhacdo.
Marka koowaad waxaan salaamayaa MMTV iyo sidoo kale ilaa maanta sida qurux badan loo shaqaynayeen. Haddaan kusoo dhawaado jawaabtaada, maanta xaflad waxay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan, sida ka dheehanayseen wejiyada ardayda, hadday noqoto ardayda qalinjibinaysa sanadkan, ardayda system ku jira, nidaam ku jira, dhammaan waalidiinta, marti sharafta, dhammaantood waxaad arkayseen in qof walbaaba qanacsanaan iyo farxad fara badan inuu dareemayey. Marka maanta waxaan odhan karnaa sanadkii afraad aan qabanno weeyaane in maanta ay tahay sanadkii ugu fiicnaa ee aanu qabanno. Markaa ii sheeg xaflad heer sare ah.
Way Suhaybow, maadaama wiil dhallinyaraa tahay, bal fikraddan inaad asaasto dugsi ma goormay ku dhalatay?
Horta walaal, horta waxay igu dhalatay maalintan fasalka sideedaad ahaa ayaan hawsha macalinimada aan bilaabay. Waxaa ka soo wareegtay waan filayaa muddo 7 sano ah ilaa 8 sano baa ka soo wareegtay muddadan hadda iminka macalinimadan ku jiro. Waxaa markaa fikraddan igu dhaliyey kolley waa nidaam aad u dheer in markaa ardayda degan iminka meeshan ka aasaasan tahay inaan waagii hore u samayn jiray fundamental amba wax la yidhaahdo, ii sheeg, inaan ardayda caawin jirnay. Marka ardaydii waxay isku rogeen inay noqdaan inaan nidaam aan u rogno oo wixii ardayda noqoto wax la intifaacdo oo bulshadu ka intifaacdaan, welina qaybta iminka ka jirto kuliyaddu. Markaa saasay kuliyaddu u dhalatay.
Muddo intee leg baad ka fikraysay inaad ku dhaqaaqdo, aad Kobci College aasaasto?
Wallaahi hortu ma odhan karayo kuliyadda Kobci College waan u fadhiistayo balaan baan u dejiyey si ay u noqoto kuliyad, laakiinse habkay u noqotay iminka macaliftigeeda aniga Suhayb ka ahaan, Suhayb Kubciye ka ahaan, waxa weeye aad bay cajiib u tahay siday isku keentay. Kolba maalinba waxbay ku biiriyey, kolba maalinba waxbay ku biiriyey. Maanta waxaan aad ugu faraxsanayay kuliyadda magaca intaa leeg maanta leeg, qalabka intaa leeg, ardada intaa leeg, macallimiinta intaa leeg, inaan maanta oo anigoo Suhaybo shakhsiga ah inaan maanta anigu marka qof aanu maanta dhaqaale aan waxba ka geysan oo anigu aan markaa bil walba inaan maaragtay wax ku guri jiray. Heer waxay soo gaadhay kuliyaddu in caw lagu fadhiisan jiray oo meelaha qaar in ardaydu caawi ku fadhiisan jireen, oo dufcaddii ugu horreysay ee bishii 11-ka ardaya baxay labada dhinacba caawi baan u dhigi jiray. Haddana sanadkii, haddana bishii xigtay qaar baan caawi kiciyey, kuraas baan u soo iibiyey, kuwii kale caawi bay kusii dhigan jireen. Marka haddana heer waxay gaadhay inay meel kale karaysto haddana. Marka iminkana wata maanta bartaa maraysa. Marka ma jirto nidaam aan u dejiyey, laakiinse siday isku keentay iyo inaan iminka aan dardar fara badan aan geliyo, intaasun bay ku dhalatay kuliyaddani.
Horeyn waa idin soo dhaweynayaa. Mawlaatiin?
Ha.
Labadiinuba?
Ha.
Isku class baan jirteen?
Ha.
Waay, bal magaca adiga?
Nasiiba.
Nasiiba. Adigana?
Nafisa.
Nafiisa. Waay, maasha Allah. Muddo intee ba dhigan jirtay Kobci College?
3 bilood.
3 bilood. Waay, 3da bilood maxaad ku faa'iiday? Bal aqoon intee leeg?
Waxaan ka baranay kombyuutarka iyo applicationada lagu dhex isticmaalo.
Ayaad ku baratay. Waay, labadiinu waa isku class baa Isku waxbaad baranaysay?
Ha. Ha.
Waay, adigu waxaad ku guulaysatay kaalinta koowaad ba gashay, waxaana heshay abaalmarin. Bal abaalmarinta heshay maxaa weeyaan?
Waa laptop iyo chargerkiisii, laptop aad u dhammaystiran.
Waay. Way, bal waqtigii, bal dadaalkii aad ku bixisay dhigashada kombiyuutarka maxaa ka mid ahaa?
Dayna marar badan waxba akhriyin, habeeno badan usoo jeeday.
Waay, ugu dambayntiina waad heshay?
Ha.
Waad guulaysatay?
Ha.
Walaasha kaanti gashay?
Ma ogi.
Adiga ta gashay?
Anigu ma ogi.
Waa qalinjebisay?
Ha.
Waay, bal adigu bal sanadada dambe masleedii kaalama wadagala labadiinuba?
Ha.
Si wada jira?
Insha Allah.
Waay, bal ma meelo kale oo aad dhigataan baa jirtaan oo iskuulaas ka tihiin?
May.
Waa kan buu hayaa, waa kala sareysa iskuulka.
Ha.
Way galaaskata iskuulka adigu?
8 baan gelaya sanadkan.
Adiguna?
Form 2.
Form 2 waad, maasha Allah. Way, anigu waxaad leedahay guulaysta, aad iyo aad mahadsantihiin. Yaxya yar, iska waran. Haye, maxaad ka qalinjibisay maanta?
Waxaan ka qalanjibiyey Ma Englishka.
Computerka. Englishka.
Ah.
Waay, sanadka hore maxaad ka qalinjibisay, Yaxya?
Sanadka hore waxaa kama qalanjibiyey.
Waay, sanadka hore xafladda ka qayb tahay?
Haa.
Waay, maanta maxaa si rasmi uga qalinjibisay Ingiliishiga?
Haa.
Waay, bal Ingiliishka yaa kugu dhiirigelin inaad gasho?
Waxay igu dhiirigelisay hooyadii.
Hooyada?
Haa.
Waay, bal yaad xaggan ku leedahay waa mahadsantay maadaama ad ku dhiirigelisay macallimiintaada, iyagana maxaad fariin diraysaa?
Macal Shaab iyo macal Hadiya.
Haye, ayaa fariin diraysaa?
Maxaan furin diraa?
Maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay hambali, hambali.
Mahadsantihiin.
Way. Bal Ingiliishka lagu dhigay maxaad ka xasuustaa, Yaxyow?
Ingiriiskii waxaan ka xasuustaa waxaan dhigtoo dhan.
Bal wax noqo sheeg.
Waxaan akhriyayaa waa toog la yidhaahdo knowledge.
Knowledge, aqoonta.
Knowledge, aqoontu.
Waay.
So goal and goal. Not achieved by sitting round dominating sanity. Knowledge is something that's not is like one to for and thank you for listening to me. Intaas soo kooban.
Intaas ka soo koobaysaa?
Ha.
Waa Yaxyow, hambalyo.
Hey.
Haydhe.
Hey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.